Dagaalo xoogan oo u dhexeeya dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka Liyu Booliska dowladeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Afdheer ee dowladeegaanka iyo sidoo kale xuduuda gobolka Bakool oo la wadaago deegaankaasi. Dagaaladani ayaa waxaa ka dhashay khasaaro badan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur intaba leh, waxaana meelaha qaar laga soo sheegayaa in xaaladu aad u lidato. Dagaalkani ayaa sidoo kale si weyn wuxuu u saameeyey dadka reer guuraaga ah ee ku nool dhulka miyiga ah ee lagu dagaalamay, kuwaasi oon ka warqabin dagaalka socday is eryadka ciidanka Liyu Booliska iyo Al-Shabaab. Ciidanka Liyu Booliska ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 50 ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi ay ku qabteen dagaaladii labadii maalin lasoo dhaafay ka soconayay gobolka Afdheer, kuwaasi oo gudaha u galay dhowaan dhulka dowladeegaanka Soomaalida islamarkaana ka dagaalamay. Taliska ciidanka Liyu Booliska ayaa sidoo kale waxay sheegeen in maxaabiista Al-Shabaab ay ka qabteen loo dhaadhiciyey xabsiyada, islamarkaana ay dhaawacyadooda ay daweyn doonaan, islamarkaana ay geeyeen cisbitaalada dowladeegaanka Soomaalida Itoobiya. Liyugu sidoo kale waxay sheegeen inay hayaan hub, saanad ciidan iyo gaadiid dagaal oo Al-Shabaab ay la galeen gudaha dhulka lagu dagaalamay. Dhinaca kale, waxaa weli dagaalo goosgoos oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka Liyu Booliska ay ka socdaan deegaano kamid ah dhulka Soomaalida Itoobiya. Dagaalkani ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab oo wata gaadiid dagaal oo nuuciisa kala duwana islamarkaana ay gudaha u galeen dowladeegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay weerar ku qaadeen fadhiismo ciidan oo Liyu Booliska ay ku lahaayeen deegaanadaasi, waxaana dagaaladaasi ka dhashay dhimasho in ka badan 100 ruux oo ah dhinacyadii halkaa ku dagaalamay iyo sidoo kale dad shacaba. Saraakiil ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ayaa sidoo kale intaasi waxay raaciyeen inay ku hareereysan yihiin deegaanka Huluul ee hoos tagta degmada Hargaale ee gobolka Afdheer saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidankooda, halkaasi ay sheegeen inay ku sugan yihiin, islamarkaana dagaaladu weli ay kasii soconayaan. Sidoo kale dagaalo kale oo goosgoos ah oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale Liyu Booliska ayaa waxay ka socdaan xuduudda gobolka Bakool oo la wadaago dhulka dowladeegaanka Soomaalida, waxaana meelaha qaar la sheegay in masaafo aad u fara badan ee gobolka Bakool ay gudaha usoo galeen ciidanka Liyu Booliska, kuwaasi oo halkaa loo keenay inay ilaaliyaan gurmadka Al-Shabaab, inay u gurmadaan ciidamadooda ka dhex dagaalamaya dhulka Soomaali Galbeed. Sida aan wararka ku helnay, dagaaladii shalay ka bilowday deegaanadaasi ayaa waxay soo gaadheen xalay saqdhexe, waxaana la isku riday hubka nuuciisa kala duwan, iyadoona sidoo kale sheegayo in dagaalkaasi khasaaro fara badan oo ka dhashay. Ciidanka Liyu Booliska ayaa waxay heleen gurmadyo kala duwan oo kaga imanaya qeybaha kala duwan ee Itoobiya, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay weli ku dagaalamayaan qeybo kamida gobolka Afdheer oo aada u kala fog. Al-Shabaab dhankooda wax wara kama aysan soo saarin dagaaladii labadii maalin ee lasoo dhaafay ee la galeen ciidanka Liyu Booliska, marka laga tago 2 maalin ka hor oo ay soo shaaciyeen sawiro ciidankooda oo gudaha u galay islamarkaana haya maxaabiis ku labisan dareeska ciidanka Liyu Booliska, islamarkaana ay sheegeen in ay nolosha ku qabteen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen hub ay sheegeen inay ka qabteen ciidanka Liyu Booliska. Afeen u hadlay markaasi Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen, islamarkaana ciidanka Liyu Booliska ay ka dileen in ka badan 70 askari. Marka laga tago sheegashada labada dhinac oo ah inay guulo ka gaareen, ma jiraan wararka madaxa bannaan oo sheegaya xogta dhabta ee ka dhashay khasaaraha kala gaaray labada dhinac.